Galab wanaagsan, abukaate. Magacaygu waa Cabdinuur Ciise Bedri, waxaan ka socdaa Mustaqbal Media. Su-aasha aan qabo waxay tahay, waa hal su-aal. 17-kii Juun ee sanadkan, xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo in uu wado baaris ku saabsan musuq maasuq. Saacado kadib bogaaga gaarka waxaa kusoo qortay "Ha ku daalin". Dadku way isweydiiyeen sababta maxay tahay. Marka waxaan rabnay ujeedka aa ka baday micnahaas.
So meeshaas waxaan ka samaynayay bal inuu waxoogaa soo kici karo. Ilaa waagi dee ninkii sheekooyinka lahaa maahi. Waxaan arkay Facebookiioo noqday oo iisoo qoraya 20 beri waxmaa daabicin, so ha ku daali, saasaan ugu qoray. Dadkiina wuxuu sameeyey interaction fiican. Taas marka aniga wax kale kama wadana, waxaan rabay inuu Facebookgayga soo kaco. Labo, xogta baarista maxaa keena? Aniga inay social media timid ma ogiba, ma huba taas inay dhacday, laakiin in la ogaado waaye. Marka qof hay-ad lagu sameynayo baaritaan noocan oo kale ah, dadaa jooga hay-adda, garyaqaanka weydiiye soo maa, dadaa jooga hay-adda, dadku waa hadlayaan. Dadka miyaa inta la dhihi karaa aamus? Dadku waa hadlayaan, xogtay isgaarsiinayaan. Hadday rabto barkeed waa been ama qaarkeeda been ah, waxaasaa soconaya. Waana sababta keenaysa in meelahaan oo kale la yimaado oo dadka lala hadlay bulshada. Markaas aniga hadda xog dhex socotaa social media oo ku saabsan forensiga, maadaama aan wixii la socdo oo akrinaayo oo ku dhex jiro, hal xog oo socota aniga ma arkin. Laakiin markii qof wax soo qoro, isaga kaa dhigo qof wax og, waxaa laga yaabaa in istidaa wixii bannaanka yimaadeen. Taas aniga ma arkin. Midda ku saabsan heshiisyada, xafiiskan heshiis kasta oo dowladdu ay dhinac ka tahay waa la keenaa. Waxaan joogaa u malaynayaa la taliyay oo dhinaca sharciga oo ay inuu ka jawaabay ahayd malaha. Heshiis kasta oo dowladdu ay daraf ka tahay xafiiskanuu soo maraa, waa laga diiwaangeliyaa. Heshiisyada oo dowladdu ama hay-adaha dowladdu ay darafka ka yihiin ee aan la diiwaan gelin waxaa loo yaqaanaa null void, waxba kama jiraan. Waa lagu dhaqmi karaa, ayaana la iska wada karaa, lakiin aakhirka natiijadu waxay noqonaysaa heshiis aan diiwaan gashanayn inuusan ka shaqaynin waddanka. Maxaa hadda kusoo beegay xuquuqda aadanaha? Ma fahmi su-aashaas, xuquuqda aadanaha iyo hanti dhowrka iyo meeshaas xoogaa caddeyna u baahana in lasii faahfaahiyo. Macnaha xafiiska wuxuu u as-aasan yahay ixtiraamka, haa, hay-adaha dowladda oo dhan waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha, laakiin dee meeshaas ma fahmin waxa si uu xiriir ula leedahay. Maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa jira warbixinno sanadla ah oo xafiiska la yaqaano oo soo saari jiray maalinkii la aas-aasay 1963-kii ilaa kacaanka xilligiisii ilaa hadda. Marka dib loo soo kiciyey, waa sanadle kuwaasi, kuwana waa xilli ay ku aadan yihiin. Tanoo kale forensigu kuma wax xilliya ma laha, specialka wax baarista gaarka ah waa xilliya ma laha. Isla marka hay-ad dowladda ka tirsan ay u baahato, isla marka ay u baahato maalan wasaaradoo kale in la sameeyo oo ay fahamsan tahay. Hay-adaha qaar waxaa jooga dad fiican oo dowladdana ka raba aayo dambe iyo mustaqbal dambe iyo nolol dambe, isuna arka inay dadka u adeegaan, oo markay khalad arkaan ka dalbada hanti dhowrka in la baaro, si iyaga hadhow haddii wax yimaadaan ay uga badbaadaan, ama la yidhaha qofkani khayladhaanta waa sii sameeyey. Maama Duniyo, aniga waxaan qabaa ma soconaysaa hawshu? Aniga waxaan qabaa hawshu waa soconaysaa. Duruufta iyo mashaakilka dhici kara iyo waxaas iyo caqabaduhu waa gaar, laakiin haddii Ilaahay idmo, xafiiskani horena waa u sameynaya, haddana waa sameynaya, waa soconaysaa. Hay-adaha dowladda oo dhanaa lagu sameynaya. 67-ka hay-adood wax lagu doortaa jira hay-adda la ordgaranayo oo ah meeqay ka qaadataa miisaaniyadda. Hay-ad miisaaniyadda sanadka dhan ay ka soo gasho 100,000 iyo hay-ad ka qaadata 60 milyan, waa fahmi baaxadda. Middaas cadka weyn qaadata ayaa la hanti dhowraa. Marka wax caqabadana ma jiraan, wax dhibaato ah oo anigaa u jeedo hadda oo hor istaagi karana ma jiraan. Adinkana waa ogtihiin.
Kulama waddanka uu helo xoogaa xasilooni, uu dego, hay-adaha iyo nidaamku wuxuu samayn karaa horumar. Sidaas awgeed kuwo qorshaysanaa jira, kuwo soo socdaa jira. Haddii Ilaahay idmo waa soconaysaa. Ujeedkuna muxuu yahay? Hay-adda dowladda inay fiicnaato un waay bis, wax kale maaha. Ciqaab maaha, nacayb maaha, dil maaha, cayn maaha. Hay-addan shaqaynaysa ee dowladda ka qaadata miisaaniyaddu inay fiicnaato bes uunbaa laga rabaa. Hadday adeeg bixinaysana si fiican u bixiso, haddii ay farsamo bixinaysana ay si fiican u bixiso, oo uun dhaqankaasi uu fiicnaado oo hagaago. Intaas uun bay tahay ujeeddadu, in talo la siiyo siyaasiyiin dadka oo maamulaya, loo sheego sida xaalku yahay. Waana uun examination, imtixaan laga qaadaya hay-addooda leeyahay intaana waa ku fiican tahay, intaana waa ku liidata.
Waa mahadsan tahay, Hanti Dhowre. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ku joojino. Xoogga waxay ahayd horta, raalli ahaada, waxaan ugu talagalnay shir jaraa-id uu ahaa in warbaahinta uu la hadlo Hanti Dhowraha. Bulshadana waxay noqon doontaa waqti kaleeto oo fursad ay u heli doonaan Hanti Dhowraha inay su-aalo ku weydiiyaan. Waqtiguu naga dhacay aan ku talagalnay, refreshmentigii noo yaala, laakiin xoogga doodeenan maanta waxay ahayd in warbaahinta iyo Hanti Dhowruhu ay fursad isku helaan. Brief.
Meeqa saac waad?
Feere.
Waqtiga un refreshmentiga la siiyo sheekha. Haye.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta fursadda.